Sida aan la soconno, Soomaaliya markii ay burburtay kadib, dadka Soomaaliyeed waxaa ka lumay wax badan oo ay ka mid tahay dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida, kuwa oo ay caanka ku ahaayeen. Sida aan wada ognahay, inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay cunaan bariiska iyo baastada, kuwaas oo aan dalkeenna u lahayn dhaqan ahaan. Balse sheekada aan idin wado ayaa ah mid ka mid ah maqaayadaha ku yaalla Muqdisho keliya ay iibiso cuntooyinka dalka qaybihiisa kala duwan. Dahabo Cumar oo ku magac dheer Dahabo Wadani oo ah milkiilaha maqaayadan ayaa Hiiraan Weyn uga warbixisay cuntooyinka dalka ay iibiso iyo sababta ku kaliftay cuntooyinkani.
Cuntooyinka aan sameeyo wadani waaye, waa soor masago, soor qamadi, soor galley, soor waambe, diir iyo qamadi, diir iyo maxog, salbuko iyo falfaliir.
Waayahay, soortaan ku bilaabeynaa. Soortan inta badan waa soorta hadda aan magaceeda ku sheegay.
Waambe, soor waambe waaye.
Waayahay, soortan bal ka waran, Soomaaliya ka baxdaa?
Soomaaliya ka baxdaa, dalaga dalka waaye, waa wadani, waa soor aad loo daneeyo waaye.
Soomaalida inta badan way ku yartaa cunisteeda oo inta badan waxaa la isticmaalaa soorarka kale ee sida masagada iyo galleyda oo kale.
Waa la cunaa, Caafimaad ahaan aad ay u wanaagsan tahay.
Bal soortan ka waran caafimaad ahaan?
Dad loo soo qoro xataa aniga ii yimaado, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Waaya, marka samayskiisa ma midda kale ma ka duwan tahay mise waa sida uun ka soorarka loo sameeyo unbaa loo sameeyaa?
Wax yar ay ka dhib badan tahay, laakiin isku soor soor leh waaye.
Waa gartay.
Aad ay u wanaagsan tahay.
Ka waran cambuuladan iyadana oo?
Tan waa falfaliir, qofna waxay u taqaanaa hamuu. Saan hamuu aa la dhahaa markii oo la riiqo ee jileec laga dhigana waa falfaliir aa la dhahaa.
Waaya, Maxaa lagu cunayaa qofkii uu rabo inuu wax ku cuno?
Wuxuu ku cunayaa tan idahan, subagan idahoo kale lagu cunayaa qofti rabto, amba macsaray ku cunayaan, waa tanaa macsaradaasaa lagu cunayaa.
Aad iyo aad. Goormay kugu dhiiratay in aa cuntooyinkan dalka samayso?
Wallaahi anigoo yar igu dhiiratay, 17 sanaan jira anigoo yar igu dhiiratay. Marka cuntooyinkan in la daneeyahay markaan ogaadana kamaba harenba, ilaa aan ka weynaado waa wadaa leh inaan sameeyo.
Waaya, macaamiisha halkan ku yimaada sidee ugu xiiseeyaan cuntooyinkan dalka? Maxay falcelintii kaaga soo noqotay, maxay tahay?
Wallaahi aad iyo aad ay u wanaagsantaho. Tana aad loo daneeyaa waxaa waaye waa qudarad waaye, waa koosto waaye. Qudaartan iyo qudaartaas markii la cuno caloosha ma kaa fadhiisanayso, baabarsiir ma kugu dhacaayo, waxyaabo badan ee qudaarta ee wadanka ee dadka ay ugu baahan yihiin. Subaxii 11 saac laga howlgalaa ilaa maqribkiina waa shaqeynaa.
Ilaa maqribka waa shaqaysaa. Ka warran marka, cuntooyin kale lagama sameeyo oo aanan ka ahayn tan dalka?
Dalaga dalkaa sameynaa.
Igala dalkaa sameeya.
Ko waay tan salbuko waaye.
Waaye.
Haa, masagada taas waa diira ku darsan taas, tan salbuko kaligeed waaye.
Waa gartay.
Haa, salbukada kaligeed waa tan waxaa ku darsan waa diir iyo waxaa waaye iyo la qamadi maaha, waxaa waaye waxay masago. Cambuulo masago waa.
Waaya.
Waxaan ugu baaqayaa in dalaga dalka la cuno, lana beerto, lana cuno, meel walbana lagu sameeyo. Waan jeclaa lahay.
Kasakow in maqaayadan ay ku iibiso cuntooyinka dalka ayaa haddana sheekada xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in keliya gabdho ay ka shaqeeyaan, taas oo naadir ku ah goobaha ganacsiga iyo maqaayadaha dalka. Waatan mar kale ha inoo sharaxdo Dahabo Cumar oo ku magac dheer Dahabo Wadani sida gabdhaha ay halkan ugu shaqeeyaan.
Ka shaqeeyo aniga waxaa waaye naftirkeyga kabalyeeri aan ahay, kaashiyeeri waa ahay, kookana waa ahay, inta waa isku ahay. Dumarkan uu ii shaqeeya. Wallahi marxalado badan ay soo martay, laakiin marxalad hadda ay ku sugan tahay maasha Allah waaye. Marxalado kalena way soo marto oo gabdho bis malaan ka shaqeey jireena jirto. Xilligii dambe gabdhihii markii laga guurguursadana gabdhana u badan maasha Allah.
Intaasi kadib macaamiishii ka cuntaynaysay maqaayadan ayaa Hiiraan Weyn la hadlay, waxa ayna sheegeen in maqaayadan ay ka helaan cuntooyinka dalka ay samayso, taasina ay tahay mid caafimaad u ah dadka Soomaaliyeed.
Maqaayadda Wadani waxaan kasoo doontay muufo ayaa kasoo doontay iyo suqaar ido. Maqaayadaha kalena waxay ugu duwan tahay qiimaheeda waa qiimo macquul oo raqiisan, aad u jaban. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarada bajaajleyda, waxaan leeyahay bariiska iyo baastada iska daaya, muufada iyo waambaha iyo digirta iyo salbukada meeshaan kasoo doonta. Afar darjiina ayay ku taallaa maqaayadan Baar Wadani alla. Raashinka dibadaha laga keeno wuxuu ugu duwan yahay raashinkaas kale wax saxaraa ma laha. Qofka waxaa laga yaabaa isbuuc inuu saxaroona laga yaabaa raashinka kale, bariiska iyo baastada hadduu cuno. Marka muufada, salbukada, digirta, galleyda, qamadiga, waambaha, waxaasoo dhanaa laga helaa, caafimaadna ayaa waa ku jiryaa. Marka waxaan leeyahay macaamiisha waa kusoo dhawaadaan maqaayadan Baar Wadani. Maqaayadan mooto bajaaj baan wadaa muddo, waxaan ku xirinahay adiga 3 sana. Marka waxaan leeyahay dadka macnaha dhalinyarada ha kusoo dhawaadaan leeyahay, bariiska iyo baastada ha iska daayaan oo maqaayadan raashinkeeda aan ku xirmo. Macnaha raashin idaa laga helaa, Idadeexeeda laga helaa, wax kastaa laga helaa, furlaatada waa laga helaa. Waa maqaayad qiimaheeda aad u jaban yahay waa.
Walaa waanbadan aan kamid hadda aan cunayo.
Waayahay, sidee ka waran waanbadan, maxay kaga duwan tahay cuntooyinka kale?
Walaa waa dalka soo maaha, waa cuntadii loo baahnaa.
Waayahay, ilaa meeqa sana waanbeydan aa cunaysaa cuntada?
Walaahi meeshan aniga waa joogaa, deegaanna waan ku ahay. Marka waa imaadaa qado walba, waan ka qadiyaa xilligan oo kale haddii la
Waaya, maqaayadan cuntooyinka wadaniga oo keliya laga sameeyaa. Bal ka waran adi ahaantaada, macaamiisha ka mid tahay, soortaas oo waameyda cunaysaa, bal ka waran macaamiisha kala yimaada, ma adiga kula mid ah mise waa?
Qof walba waxbay dalbee, dadaa gelii dalbaayo, dadaa masaga dalbanayo, dadaa waanba dalbanayo. Marka aniga jooskeyga waanba waaye, waa qadadan waa ku qadiyaa.
Inta badan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed talooyin ku siiya inay isticmaalaan cuntooyinka dalka, kuwa oo aanan lahayn wax cudurro ah, laakiin waxa ay mar walba kaga digaan cuntooyinka dalka dibaddiisa laga keeno sida bariiska iyo baastada, kuwaas oo inta badan laga qaado cudurrada sokorta iyo sidoo kale cudurrooyinka faafa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.